Qoraa Boobe Yuusuf Ducaale, wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Somaliland, ayaa ka hadlay xuska munaasabadda 26-ka Juun iyo sooyaalkii taariikheed ee maalintani ay u lahayd shacbiga Somaliland iyo guud ahaanba ummadda ku hadasha afka Soomaaliga. Boobe Yuusuf Ducaale ayaa waxa uu sidoo kale ka sheekeeyey israacii Somaliland iyo Soomaaliya 1-dii Julaay.
Waxaanu joognaa Hargeysa. Waxaanu jecelnahay dhowr qodob oo mudan in laga hadlo, dadkuna ay ra'yi ka yeeshaan, inaan halkan ka idhaahdo. Marka ugu horeysa, shacbiga Somaliland, dadka Soomaaliyeed ee danaynaya dhammaantood, waxaan ku hambalyeynayaa 60 guurada ka soo wareegtay maalintii calan Soomaaliyeed oo xor ah laga taagay ciid Soomaaliyeed oo xor ah, oo ku beegnayd 26-kii Juun 1960-kii, iyo magaalada Hargeysa, meel in yar koonfur ka xigta masaajidka uu dhisay Ibraahim Dheere ee ku yaala garoonkii kubadda lagu ciyaari jiray ee malcaamadii ina Sheekh Ibraahim Baraawe. Maalintaasaa ugu horreysay calan Soomaaliyeed oo xor ah oo laga taago ciid Soomaaliyeed oo xor ah. 4 cisho kadib, 1-dii Juulayna, waxaa israacay oo isku darsamay labadii gobol ee Talyaaniga iyo Ingiriisku kala gumaysanayeen. Way israaceen, way isku darsadeen, may midoobin, waayo ujeeddada midowgu intaa way ka fogeyd oo laba way ka weyneedoo shan bay ahayd. Marka annagu israac baanu naqaanaa, isku dar baanu naqaanaa. Midowgana waxaan u naqaanaa markuu geedigu soo dhammaado ee soo xidhmo ee ay shantu isu yimaadaan ayay Soomaali midoobeysay oo Soomaali weyn samaysmaysay. Saasaanu annagu u naqaanaa, erey bixintaanu adeegsanaana waa taas. Dadka waan ku hambalyeynayaa sanad guurada 60aad ee kasoo wareegtay, oo kasoo wareegtay islamarkaana 1-dii Juulaay oo la dubaaldegi doono maalmo kadib. Iyadana waan qadimanayaa. Dadka reer Soomaaliya waan ku hambalyeynayaa, ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtoba waan ku hambalyeynayaa. Ilaahayna waxaan uga rajeynayaa mustaqbal wanaagsan iyo nolol tan maanta ay ku jiraan dhaanta, tan aanu maanta ku jirno dhaanta. Waxaa laga yaabaa dadku intiisa badan, welibana daayartu, inay u qaataan 26-ka Juun sidan iminka loogu dabaaldegayo Xamar iyo Hargeysa in loo dabaaldegi jiray. Looma dabaaldegi jirin. 26-ka Juun habeen keliya ayaa nolosheeda la xusay. Habeenkaasina wuxuu ahaa habeenkii calanka laga taagayay Beerta Xorriyadda ee 1960-kii. 61-kii laga bilaabo 26-ka Juun lama xusin ilaa 69-kii oo nimankii militariga xukunka qabsanayeen. Waxaa la xusi jiray 1-da Juulaay oo keliya. Markii Maxamed Siyaad Barre uu dalka qabsadayna, 21-kii sannadood talada hayay, Juulayna waa la iska iloobo, waa la laabo. Waxay iska noqotay sheekadu in xuudba xuud liqayo, dabeedna 21-ka Oktoobar ayuunbaa la xusi jiray. Ninka idinku yidhaa ama qofka idinku yidhaa 26-ka Juun waa la xusi jiray, hal su-aalunbaa weydiinaysaanoo wanaga 18-ka May xusna. Marka hir waloo ay soo rogmato 18-ka May, heeso cusub iyo gabayo cusub ayaa la socdaa. Bal waxay weydiisaan un heesii 60-kii waynu haynaa 26-ka Juun loo tiriye, kuwii loo tiriyey xusaskii dambe un weydiiya, midh kama jiro. Gaariyaa wuxuu yidhi: "Dhegihii daboolaa hadday ii daloolaan, damqashaa ku dhalisay." Maanta waxaa laynoo loo xusayaa 26-ka Juun, ujeeddaa laga leeyahayoo waxaa la doonaya in lagu soo xerogeliyo shacbigan oo laga dhigo shacbi la muuneynayo maalintooda. Ujeeddo laga leeyay midnimada madhan ee lagu dhawaaqay debnaha saaran een meella ku qornayn ee aan meella ku macnaysnayn ayaa loo xusayaa 26-ka Juune, maaha niyad.